Walaalaheen Mudulood inay gobernatooro gobol ahna duq magaalada iyo Hiiraan State iyo madaxweynaha federaalka isku haystaan suurtagal ma ahan. Xawaadle Hiiraan Statekiisi ha u dhaafaan. Banaadir State, Shabeellaha Dhexe iyo Banaadirtan cidlada dishay, gobernatoore ahna duq magaalada micno aan lahayn oo shirka iska dhex fadhiya inay ka baxaan. Abgaal ha oo ururiyo oo Banaadir Statekiisii ha samaysto, meeshaan madaxweyne ha ka noqdo, caasimadana Xamar ha laga dhigo, oo saas madaxweyne oo Banaadir State ah hala sameeyo, Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir ah. Hiiraan Statena Xawaadlaha loo dhaafo, labadii gobol saas xal waay. Laakiin meel kasta anaa taagnaanayo ma soconayso. Waxaan u arkaa Hiiraan State oo aad sheegtay hadda oo aan ayaan dhoweed ka hadalnay, wuxuu ku bilowday gadood ka dhacay madaxtinimadii Hirshabeelle oo isbedeshay. Dadkaasna awal gadood qabeen oo in Hiiraan State ay helaan ay jeclaayeen, hadday waayeenna madaxweynenimadan Hirshabeelle iskaga qanacsanaayeen. Hadday caasimadii waayeen, madaxweynihiina waayeen, meeshii gadooda ka dhacay. Gadoodkiina Cali Jeegtaa fursaddan xiray. Hiiraan Statekiisu waa sida aan wareysiisii ka wada dheehanaynay oo wada arkaynay. Waxaa noo qorshaysnaayuu yiri juuntan juunteedii in shirkan uu kusoo beegmo, waayo wuxuu ogaay inuu isbeddel dhacayo, gobernatornimada laga qaadi karo ninkii. Marka in dadkan xuquuqdoodii uu soo dhiciyo uu ku fikirisay ila tahay aniga, oo markii uu dagaalka bilaabayaba inuu shacbiyad raadinayay oo Shabaabka ula galayay si uu shacbiyad ku helo oo dad reer Hiiraan uu ku helo, Soomaali uu ku helo. Kadib saas Hiiraan State haddii lala garaawi waayo in madaxweynenimadii loo soo celiyo ciddii xaqa u lahayd Xawaadle ah, oo sidii lagu heshiiyey caasimadana kumeelgaarka in Jowhar laga dhigo, ilaan Buuliburto waa caasimadii rasmiga sida la sheegay, madaxweynahana Xawaadle la siiyo. Tii haddii la waayey oo Cali Guudlaawe yimid, aan hadda wax kale ma sheegaya, horaan uga hadlay siyaasad ahaane, si hoose uma sii galayay, tan ayuu barboos galayay. Marka aniga waxaan leeyahay aragti ahaan, Cali Jeyte wuxuu rabo ha sameeyo. Siduu labadii gobol Sheekh Shariif ayaa hadda ka hor kala qeybiyey oo laba gobol ka dhigay federaalka si uu u bato. Marka haddii Hiiraan Statekii labadii gobol oo Sheekh Shariif lagu saleeyo, Soomaaliya waxaa rool ku leh oo aan caddaynayaa maanta beesha caalamka waay. Rabitaanka beesha caalamka oo Soomaaliya, beesha caalamka rool weyn ayay ku leedahay, oo Soomaalida inay wax noqoto ayay jeceshahay. Idan beesha caalamka oo Soomaaliya fangarayso, maanta Soomaaliya dowladeeda weak ay tahay oo dhaqaale fiican haysan, iskofargarayn karin, aragti hogaamineed jirin, beesha caalamkaa wadwado. Beesha caalamka waxaysan raali ka noqon Soomaaliya kama shaqaynayaan. Marka madaxweynena waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Horena waa u sheegay, aniga hadda ma mucaaradsani, aniga 10 sanaa mucaarad ahay. Xasan Sheekh wuu igaranaya, Farmaajona wuu igaranaya. 4-tii sano horo Sheekh oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hal sano ku darsaday iyo 4-tii sano intaas kadib nin hogaamiye ahay. Soomaaliya way ii siman tahay, wixii qaldan umaan sheegi karaa, laakiin cid aan si direct u mucaaradayo ma laha. Aragtideyda waa la fahmay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa, aniga madaxweyne noqonaa, Villa Soomaaliya fadhinaa, xal ma ahan. 4 sano warwareeg dibadda waqti lagaaga lumina beesha caalamka si aadan ummadda u qabsanin, waqti yah wadamadaas lagugu soo warwareejinayaa, waqtiga kugu dhammaanaya, 4.5ka haloo dareeraa lahaa, haddana Farmaajiya soo laabanaya ama madaxweyne kalaa soo laabanaya, taas unbaa soo socoto. Xal ma ahan teendhadii Afsooni iyo in isbahdila iyo madaxtooye kasoo bas kasoo bax iyo ilmaha afka ku rara iyo yah iyo kaaguur iyo haddana raggii shalay Farmaajo soo celi iyo 4 sano kale haddana waqti Soomaaliya kasii lunta iyo waxaas xal ma ahan. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu shaqo qabto. Wuxuu madaxweyne u noqday, uu fiishigaas u yeeshay, uu dad u hogaaminayo, waa inuu wax qabtaa waay. Inuu madaxtooye iska fadhiyo, uu iska raaxaysto, no way. Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa inuu wax qabto oo wixii qalad uu jiro uu saxo. Hadduusan sixi karinne, Soomaalida ama caalamka uu isdhihi karo waxuu kula sixi karaan inuu kaashto, oo weliba ay kow u tahay Soomaali maanta hadda ma filayo beesha caalamka. Marka haddee walaalaheen Mudulood inay gobernatooro gobol ahna duq magaalada iyo Hiiraan State iyo madaxweynaha federaalka isku haystaan suurtagal ma ahan. Xawaadle Hiiraan Statekiisi ha u dhaafaan. Banaadir State, Shabeellaha Dhexe iyo Banaadirtan cidlada dishay, gobernatoore ahna duq magaalada micno aan lahayn oo shirka iska dhex fadhiya inay ka baxaan. Abgaal ha oo ururiyo.
Oo Banaadir statekiisii ha samaysto, meeshaan madaxweyne ha ka noqdo, caasimadana Xamar ha laga dhigo, oo saas madaxweyne oo Banaadir State ah hala sameeyo, Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir ah, Hiiraan Statena Xawaadlaha loo dhaafo, labadii gobol saas xal waay. Laakiin meel kasta anaa taagnaanayo ma soconayso. Dadka garaada Ilaahay sii waa la wada hubaysan yahay. Hadda ka horna waa sheegay aniga, wallahi cadaaladda meelaysan jirina loo raadinaya. Haddii cadaalad darro dhacdo, qaraxaa badnaanaya. Soomaalida inay runta fahantaa roon. Cadaaladda meel aysan jirin ayaa loo raadinayaa haddii cadaalad darro ay dhacdo. Marka Soomaaliya yaa laisku baabi'inin, yaa laisku xasuuqin. Haddii Cali Jayte wada hadal lala gali karo oo ciddaas la qancin karo oo madaxweynihii Hirshabeelle loo soo celin karo, weldan. Haddaan loo soo celin karinna, Hiiraan Statekooda oo labadii gobol ah loo aqoonsado, caasimadooda Beledweyne u ah, crisiska lagu furayo iyo gobernatooro gobol lagu dul magacaabayo, technica la siinaayo iyo madaxweyne ku-xigeenkooda laga soo horjeedinayo iyo qabiilkii lasoo horjeedinayo hala joojiyo, oo dagaal qabiilka laga dhex ridayo. Sufurow technica la siiyey markii la magacaabay. Marka Xawaado dhexdiisa la isku diraya, saas hogaamin ma ahan. Meesha nin xiniyo lahaa joogo oo authority sheeganayo, wadahadal ha lala galo. Crisis iyo dhib yaa la abuuran iyo qabiil yaa la iska horkeenin. Haddii Hiiraan Statekooda loo aqoonsanayo, beesha caalamka lala tashto, maxaa xal ah arrintaas aan ka galnaa? Hadduu madaxweynaha go'aan qaadasho leeyahayne, ha go'aan qaato. Dadnimadaas waa jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu go'aan qaadasho leeyahay, ha go'aan qaato. Taladiisa uu Soomaaliya ku hogaamiya ha ku tusaale qaato oo dadka cadaalad uu ugu sameynayo. Cadaalad darre cidna ma yeeleyso maanta. Soomaaliya shalay waxay hub u qaadatay oo Maxamed Siyaad Barre iskaga riday cadaalad darre jirtay waay. Tii hadday jirtana way soconaysaa weli. Cadaalad darradii hadday jirtana weli uun dadka hubkii waa haystaan, hubkii lama dhigin. Haddana 4.5 iyo qabiiladii unbaa ciidamadan hadda dowladda 4.5 iyo nin kasta yaa reerahaygii ah unbaa qoy loo wataa. Beri haddii reerkiisa dalmo qorigiisa beeshiisa loo aadaya berito. Cadaalad darre marka Soomaaliya laguma xukumi karo. Cadaaladda ha laga eego. Hadda cadaalad maba jirtee, laakiin sidii loo noolaan karo haddii federaalkan uun laisku gegeyn karo, nin kastoo madaxweyne ah hadda maanta meeshiisa asaa ka taliyo. Madaxweynaha federaalka ma afkasaay, asaa gobortooraha magacaawdo, asaa wasiiro magacaawdo. Madaxweynaha brotocolkiis wuxuu ku egyahay inuu safiir magacaabo iyo agaasimayaashan guud, imaareyaashan iyo heerkan qaranka ah. Gobolladii dhan faraha waa ka baxeen. Gobortoorayaasha gobollada madaxweynayaasha isteedayaasha magacaabo, ciidamo uu madax bannaan ay leeyihiin isteedayaasha. Madaxweynihii uun federaalkii iyo Muqdisho lagu kooban yahay iyo caalamkan uu booqanayo. Marka waxaan dhihi lahay aniga, arrinta cadaaladda ha laga eego Soomaaliya, beesha caalamkan ha laga tashto waxqabadka Soomaaliya oo waxay wax ku suurtagalayaan oo aragti wanaagsan lagu dabaqayo. Ilaan beesha caalamka siyaasadda Soomaaliya dhab ahaan ayaga hoos ahaan mula socdaan sida ay tahay. Marka waxaa la rabaa in beesha caalamka laga dhaadhiciya aragtida siyaasadeed ee saxa ah ee Soomaaliya ka jirto oo ay ku garaabayaan hadduu sirdoonkooda warbixin u keeno. Markaas xalkaas way qaadanayaan oo wada shaqayn ay kaala yeelanayaan. Haddii kale indhahay kaa fiirsanayaan ilaa ka fashilantid. Wallaahi Cali Jayte isku daygiisa Hiiraan State uu ku meelmarsanayo wuu wadanaya, oo dulanka uu beesha uu ka dhashay, uu dulankii ku dhacay beesha uu ka dhashay uu kaga soo saarayo wuu wadayaa ilaa uu ka fashilmo ama uu ka guuleysto. Aniga nin muwaadin Soomaaliyeed oo xaq ahaan ahay sidaan isku arka aniga. Marka aniga marba wax qalad jiro ma ku dhiirigelinayo. Federaalka systemaa jiray, dowladaha federaalka ah magacay lahaayeen. Waxa waaye South West, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Somaliland waa laga leexday, Jubbaland iyo Muqdisho on state ahayn. Marka systemkii hore oo federaalka la kasaayey oo beesha caalamka ay soo dejisay oo wax Soomaalida inay wax noqoto kala soo shaqaysay, wax ka bedelan hadday yimaadaan, waxa waaye aniga qabiil ahaan wax u taageeraya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekhaa laga rabaa iyo beesha caalamka aragtidooda ku wajahan Hiiraan State, aniga ma aha.